Baahidii haween ilaahay ha qabtiraa, kambani baahidii haween ilaahay ha qabtiraa, bidhamaya ha ka maqnaan, ha ka maqnaan, ha ka maqnaan Asli Buyurkeer.
Chemicalka iska daaya oo marsada creamkan herbalka walaasheen noo keentay. Maasha Allah, maanta wejigayga waad arkaysaan inaan ka raysta chemicalkii oo waxyaalo badan oo kaga raysta laysiiyey.
Karimiyo barafun ka badhaxloo kiimikada, kirimiyo barafun ka badhaxloo kiimikada.
Maasha Allah, creamka Asli ayaan si fiican hadda u isticmaalaa oo maasha Allah wejigayga waa adiga arkaya, facekii si fiican ayay ii hagaajisay sidii uu isticmaala yidhi markii aan u isticmaalay.
Dubay xafiiska buhdowgu yahal London baxadeeda iyo Islihii bartankeeda iyo Addiis baradii Jigjiga, Banaadir Muqdishadii wacnayd, Hargeysa biidhaan wanaag, Garowe xaruntii Puntland, ilaa Boosaasa weyn, Astaan iyo bidhaan xafiis ayaa ugu baxsano waad ka heli Asli Buyo. Dubay xafiiska buhdowgu yahal London baxadeeda iyo Islihii bartankeeda iyo Addiis baradii Jigjiga, Banaadir Muqdishadii wacnayd, Hargeysa biidhaan wanaag.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkii xiisaha lahaa ee Deeqaluul Show oo aad toos uga daawan jirteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka alaaba waxaa idinla socodsiisaa anigoo ah Deeqa Cismaan Cabdi Deeqaluul. Barnaamijkan waa barnaamijkii loogu talagalay inay bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dumarka, ay wax badan ku kala faa-iideystaan. Annagoo waqtigeena qaaliga ah idiin soo hornay, Ilaahi subxaana watacaala waxaa marka hore aan ka baryayaa in uu cilmigeenna, caqligeenna iyo cimrigeennaba uu noo barakeeyo, insha Allahu tacaala dhammaanteen. Waxaa mahad gaara iskale Allah subxaana watacaala mar kale dib noogu idmay inaan halkan caawa aan barnaamijka ku sameyno oo anagoo caafimaad qabno Ilaahay halkan uu dib noogu soo celiyo. Daawadayaal, waxaan barnaamijka kusoo qaadanaa waxyaalo aada iyo aada runtii u xiiso badan, waxyaalo runtii xasaasi ah dumarka Soomaaliyeed, khaasatan gabdhaha ee hooyooyinka ma kala marna, meel kasta ee dunida ka jooga. Marka hore aada iyo aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay gabdhaha Soomaaliyeed sida ay barnaamijka qeyb muhiima uga yihiin, sida ay uga qeyb qaataan iyo sida ay noola shaqeeyaan intaba. Barnaamijka waxaan kusoo darnay in su-aalaha iyo waxyaalaha dadka ay dhibaatada ku hayoo kale in ay noogu soo diraan sidii message oo kale ama emailka ama messageyada, si aan markaas bal aan xal ugu helno. Runtii dhibaatada gabdhaha Soomaaliyeed ay ku hayso qaabkii ay isu qurxin lahaayeen aada iyo aada iyo aada ayay uga qaldan tahay sanadahan dambe. Ma garanayo nabadii inay jiri jirtay, laakiin siduu burburkii u dhacay waxaa moodaa gabdhaha Soomaaliyeed inay aada ugu dhiban yihiin siday isu qurxin lahaayeen, laakiin ay ka qaldan tahay, qaab qaldan loo adeegsaday, waxyaalo qaldan loo keenay, si khaldan u isticmaaleen. Marka bulshada haddii gabadha Soomaaliyeed ama hooyada ama gabadha ay dhibaatoodana, bulshada inteeda kale wax hagaagaya iska yar, sababtoo gabadha waa saldhigga ama lafdhabarta bulshada, because waxay noqonaysaa hooyo, waxay soo saareysaa caruur, waxaa laga rabaa inay tarbiyeyso, waxa ay muxuu ahaa ay korinaysaa ama barbaarinaysaa hantidii iyo wixii ay lahaayeen reerkii oo dhan. Marka runtii aada iyo aad ayay muhiim noogu tahay in aan gabadha Soomaaliyeed barnaamijyadan oo kale aan u sameyno, iyagoo aada noogala qeyb qaataan.
Gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waa ku faraxsanahay sida aad barnaamijka uga soo qeyb qaadataan, sidaa noola shaqaysaan. Su-aalihiina inta tabarteena ama karaankeena bini-aadimo uu dhan yahayna waxaan isku daynaa inaan aada iyo aada idiin qancino, ama wixii cilmigeena uu ku la egyahay inaan idiin soo saarno. Waxaan sameyn doonaa, insha Allahu tacaala, barnaamijka taleefanada khadadka waa idinka qeybgelin doonaa, laakiin waxaan hadda kadib sameyn doonaa, insha Allah, iyadoo aada ay u badan yihiin gabdhaha cabashada ka qabo dhibaatada, 80% waxaa moodaa similar inay isku mid yihiin. Inay isku mid yihiin waxaa ula jeedaa gabadha Yurub joogto, gabadha Maraykan joogto, gabadha Soomaaliya joogto, gabadha Afrikada kale joogto, waxaa moodaa inaan same dhibaato wada qabno. Marka su-aalihii markay isku soo laba noqdaan, hal qof iyo labo qof iyo saddex qof uma jawaabi karo. Aada iyo aada anoo isugu daya inaan dadka inta badan qanciyo, videoyo waxay iisoo diraan jirkooda siduu noqday, wejigooda siduu u qayirmay, siday u dhibaatoobeen, liannahu waxyaalahan ee la isu qurxinayo ama waxyaalahan la marsanayo oo kiimikada ah ee waxay asalkiiba ka timaaday chemical. Marka waa garanaysaa qurux bacdeen waxa ka dambeyn doono, waa isla ognahay. Meesha hadda ina gaarsiisayna waa ognahay. Ma u baahnin inaan mar dambe aan waqti dambe ku lumino anagoo gadaal ugu noqonaynin. Marka hadda waxaan kasoo qabanaynaa counseling. Counseling waxaa la wada awareness. Macnaha bulshadeena, khaasatan dumarkeena. Runtii dumar badan oo ii duceynayaa jiro, maasha Allah, oo kalaamkaygii aniga aan u jeediyey si fii sabiilillaahi ah, xitaa inta aanan idea ka haysanin waxay marsan lahayd gabadha aanan siinin inay iska dayso kiimikadii marka hore, kadibna ay isticmaasho waxyaalo iska natural ah, sida haddii wejiga qalalo inay intay biyo qabow ku dhaqdo, ay kadibna saliidda ay cuntada ku karsanaysa, liannahu gabdhaha qaarkood meelo fog joogaan, ma haystaan facility-ga waxyaalo kareem ama waxyaalaha kale ma awoodaan ama ma haystaanba meelay ka heli karaan. Marka adiga dadka la hadlayso, waa inaad si waadix ah qof kasta oo heli karo iyo qofka heli karinba waa inaad si advice-ka aad si muxuu ahaa isla eg waa inaad u sameysaa, insha Allahu tacaala. Marka su-aalihii aa idinkana soo weydiiseen oo aan runtii waxyaalo kaleo waxaan rabaa inaa idinla share gareeyo, daawadayaal. Barnaamijka Deeqa Luul Show ee TV-ga Somali Cable waa barnaamijka Soomaalida ay aada u jeceshahay. Waxaan ku ogaaday gabdhaha Soomaaliyeed waxay ku xiran yihiin from wadankii hooyo ilaa Yurub ilaa America. Ilaa habeenku iyo barnaamijka ka baxo, runtii waxaan dareemaa farxad weyn. Waxaan helaa message-yo badan. Waxaa ii duceeyey intaasoo kumanaan oo Soomaali ah, oo gabdho Soomaaliyeed ah, oo walaalahay ah, oo jirkayga ah, oo isku dhibaato nahay, isku muxuu ahaa aan dhaqan nahay, dareemi karaan. Marka waxaa la yihi qofka marka aad qofka aanan shukran aan celinin uu dhibaato badanya. Marka waa idiin mahad celinayaa. Barnaamijka anoo busy ah waxaan aada ugu taxloojiyaa inaan aada idinkala qeyb qaato, waxyaalo fiican isku dayaaya inta badan inaan waxyaalo fiican idiin sheego, waxyaalo fiican idinka wacyigeliyo, runtii idiin sheego waxyaalaha idiin fiican, waxyaalaha aana kuu fiicneyn sometimes aan ka saaro. Waxay ila tahay waxaa ka mid ah waxyaalaha entertainment-iga, adiga saasay kula tahay, aniga saanay ila tahay, debate oo kaleeto. Marka waxaan rabaa inaan barnaamijka qeyb ka siiyo su-aalihii ama aan ka dhigo barnaamijka Deeqa Luul Show su-aalaha adiga ana soo weydiisaan kuwooda xasaasiga ah ama isu eg, because waxaa dhici karto 40 message oo kale markuu iisoo dhaco, 40-ka hadday ay 20 tusaale ahaan ay isku mid yihiin, 40-kiiba ma soo wada qaadan karo. So waa inaad 20 kasoo qaadaa. 20-kaas markaa soo qaada, 20-kii kale wuu match garaynaya, waa u egyahay. That means ma aha su-aashaadii markii laga tegay in lagu ignore gareeyey ama lagu yasay ama aanan lagu jawaabin, ma aha macnaheeda. Ulajeedada waxay tahay keliya in gabdhaha kale Soomaaliyeed aana waqtiga u helin inay su-aashii ayna soo weydiiyaan, laakiin rabi lahaa inay muxuu ahaa ay ogaadaan, ayaa waxaan rabaa inaan idinkala qeyb qaato. Runtii waxaa baryahan dambe aada u badnayd xitaa recording. I don't know Afrikaanta kale miyaa, Soomaalida miyaa, ma garanayo. Social media-ha Aada waxaa loo soo dhigayay, subxaan Allah, gabdho skinkoodii mariyey whitening bleach. Whitening bleach ay mariyeen, kadibna waxaa la fiiqayaa skinkii saas, skinka from jirkoo dhan, walaa wejiga walaa gacan. Markaasaa halahaas madowdahay bes, halahaasaa ka madmadoow. Xibnihii laabatadii oon la fiiqi karin oo Ilaahay ugu talagalay xibintii waxaa ku jira jointii meeshii ay ka join garaynayeen. Marka waxaa arkaysaa maqaarkeenan madow ah, wallaahi alcadiim, saas inta loo qaado, subxaan Allah. I don't want waxaas camal inaan dadka la share gareeya, because qofka bini aadamka caqliguu leeyahay. Marka skinkaaga sidaas loo fiiqayo oo jirkii hoose uu soo baxayo, that means waxaa tahayba qof bukaan ah, dhaawacaa tahay, banaanka uma bixi kartid. Marada aasaas isu saarto waxay ku gaarsiinaysaa jeermis. Ee qofkii sidaas ku taabta markiiba wuxuu ku gaarsiinayaa jeermis. Hawada kugu dhacdo waxay ku gaarsiinaysaa jeermis, liannahu protectionkii maqaarkaagii adaa fiiqay oo hilibkii bislaa banaanka soo dhigay. Dabcan maqaarkan hoos hadda haddaan fiiqo, maqaarkan uu fiiqmo ama aa gubato, maxaa soo baxaayo? Hilib cad. Hilibkii cadaayaa banaanka u yaalo. I don't know that people sida ay maskaxdooda u fakareen, laakiin runtii gabdhaha Soomaaliyeed hadda waxaan ku faraxsanahay gadaalahan dambe, sanadahan dambe, last 2 years, inay percentage-ka maalinba maalinta ka dambeysa ay soo yaraanayaan. Alxamdulilah, waxay la xiriiraan branchiyadeena adduunka meelaha kala duwan aan ku leenahay, sida Kenya. Waa tagaan, talooyinay ka qaataan, waa joojiyeen, productigaana isticmaalaan. Qaarkood waxaan ku siinaa hadiyad, maadaama long time ay gabadha Soomaaliyeed gadanaysay, ay isticmaalaysay oo meesha customer regular ay ka tahay. Waxyaala hadiyada ahaan siinaa, waa lagu encourage gareeyaa dadkaaga. Ma aha inaa benefit keliya a ka helayso, inay waxyaalihii xumaa ay ka tagtay. Well done, wejigaaga so beautiful, hadda waa qurux badan tahay, maasha Allah. Product healthy aha isticmaashaa, waa adiga arkaya caqliyan sidaa isu bedeshay, sida wejigaaga noqday, naftaada siday kuugu riyaaqayso. Qofka morally haddii uu qurux badan yahay ama wejigiisa uu isqurxiyana, subxaan Allah, gabdhaha Soomaaliyeed hadda aa arkaysaan wejigoodii ayagii ka sheekeynayo. Boqolaal boqolaal waxaa jiro sidaa iyo si lamid ah maalin kasta isu muxuu ah noola soo xiriira ama u yimaado xarumaha kambaniga, sida magaalada Muqdisho, magaalada Hargeysa oo kale, magaalada wadanka Kenya oo kale, magaalada Nairobi, muxuu ahaa, wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ma iloobin. Maasha Allah, wadan aada u kulul, gabdhihii ay wada bislaadeen ayaa xarunta halkaas ka furnay. Runtii ilaa Abu Dhabi, ilaa Shaariqa, ilaa Cajmaan, ilaa iyo meel kasta iyo ilaa Dubai, meel kastay ka yimaadaan gabdhaha Soomaaliyeed. Waxay halkaas u joogaan inay shaqaystaan, nolol maalmeedkoodii iyo noloshii reerkoodii ayay la dagaalamayaan. Imagine marka haddii nafteediiba ay struggle ku jirto, cadceedda u bixi karin, wejigii dhan uu bislaaday, wejigeeda dhan uu muxuu ahaa uu hawada iska celin karin, sidee shaqo u qabataa? Ayadaaba helba u baahan. Sidaasi lamid ah, insha Allahu tacaala, hadalka idinkuma dheereynayo. Waanada iyo talada markasta waa sadaqo. Waxaan rabaa in aan soo qaato su-aalahan, quick aan uga jawaabno, kadibna aan barnaamijyada taleefanada aan idinka qeybgeliyo qofkii nasiib u yeesho, insha Allahu tacaala. Zahra Afyare waxay tiri: "Waxaan joogaa magaalada Muqdisho, waxaan leeyahay laalaab." Laalaab waxaa laga wadaa wrinkleska ama jeexjeex iyo qallayl fara badan ayaan markasta aan muxuu ahaa aan leeyahay wejigayga, ee maxaad igu caawin kartaa? Sahra waxay leedahay: "Waxaan leeyahay wrinkles." Waxaa la dhaho ama laalaabka, jactadka waxyaalaha uu loo yaqaano ama duuduubka. Qofka agekiisa isagoon gaarin ayaa waxaa ku bilaabanayo jactad ama duuduub. Jactadka iyo duuduubka dadka cadaanka ah ama wadamadan westernka ah agekooda iyagoon gaarin ayay yeeshaan, kadibna aaday ula dagaalamaan. Waxay isticmaalaan cirbado fara badan oo maqaarkii lagu cayilinayo si gabadhii wejigeeda uu istaago oo wrinkleskii ama laalaabkii oga yaraado. Laakiin anaga we don't need. Waxaan leenahay maqaar stronga ah, loogu talagalay qoraxda iyo dabaysha iyo wadamadaas aa aragtay. Ilaahi subxana watacaala inuu nagu inaan, maxaa la dhahaa, aan u adkeysano ayaa Ilaahay noogu talagalay.
Saas si la mid ah ayaan haddana aanan shukrinaynin oo aan weli haddana problem sii wadnaa. Sahra, waxaan kugula talin lahaa marka hore wejigaaga marka hore waa inaad qaleylka ka ilaalisaa haddaa wrinkles leedahay, waa kow. Labo, ma aadan iisoo sheegin waxyaalaha aa isticmaashid. Waxyaalo chemical haddaa isticmaasho, dabcan ayadaa kuu keenaysa. Stop garee, liannahu kiimikada waxay sakin, waxay dhuuqdaa nafaqadii ama dheecaankii ama glandskaaga. Wuxuu soo daayaa waxyaalo oil ah. Oil Ilaahay subxana watacaala kugu talagalay, healthy waaye oilkaas. Oilkii ayay kaa dhuuqaysaa, maqaarkii dhan waxay ka dhigaysaa dry, sida qoraxda wax la dhigay oo kale ayuu u qalalayaa. Marka saliid ama whatever aa heli karto way kuu fiican tahay. Haddaa xarunteena magaalada Muqdisho aa la xiriirto, I hope inay insha Allahu tacaala ku caawin doonaan. Xitaa face washkeena annaga dry kuma jiro, waxaa ku jiro biyo inuu wejiga ku reebo, uusan qalayl kaa dhigin. Sida saabuun markaa ku dhaqato qalayl kaaga dhigayo kale kaama dhigayo. Face washkan 3 in 1 haddaad tagto, hadda discountiyaa la sameeyey oo customerka loogu talagalay, muxuu ahaa, cabashadoodii in wax laga dhimo insha Allahu tacaala. Zahra, su-aashaadii halkaasaan kusoo koobaya insha Allahu tacaala. Yasmiin from Kenya, Mombaasan joogaa, waxay leedahay: finan badan, finan aan dilaacin jiray, kadibna godgod yeeshay, wasaq ayaa kasoo baxayso. Waa dhacda iyadana, maadaama Mombaaso ay tahay meel aada u kulul, way dhici kartaa markii aada, muxuu ahaa, finan. Finankaas waxay ku imaan karaan intaasoo nooc: wa imaa hormones, wa imaa, maxaa la dhahaa, waxyaalo kale amarsatid, wa imaa inaa allergic leedahay. Si kastaba ha ku yimaadaan, laakiin ha dilaacinin. Xoog haddaa u adeegsato, meeshii waxay noqonaysaa god, hole, wax kaloo qarin kara xitaa ma laha, xitaa make up ma qarin karo. So ayadana finanka waxaa idinkula talin lahaa, fin weyn markuu kaa soo baxo, baraf saar meeshii uu kasoo baxay finka. Baraf, gabal yar oo baraf intaa soo qaado, saar, saas u saar, ku xaji. Kadibna barafkaas inflammationkii iyo wixii jiray ayuu gadaal u dejinaya. Intaa adiga riixi lahayd ood xoog struggle ah kusoo saar waxa a isdhihi lahayd, finanka ayagana lama taabto. Ha riiriixin dabcan. Haddaa helayso ayada laftigeeda clean markasta, nadaafadda, sababtoo markaad tuujiso godadkii kaa soo baxay oo uu kugu reebay finanka ayaa markaad tuujiso waxaa laga yaabaa inay, muxuu ahaa, aad markaad riixdo, sas u tuujiso, wasaqaa kasoo baxayso. Wasaqdaas waxaa u baahan tahay clean, markasta clean abaa u baahan tahay inaad nadiifiso. Xataa face washka in 3 in 1 haddaa heli karto, magaalada Nairobi wuxuu ku yaalaa Islii, wadada 12-ka ee daarta ee, muxuu ahaa, Madiina Mall, shop number 7. Insha Allah haddaa la xiriirto, waxyaalo natural ah oo clean iyo facekaaga waa heli kartaa. Canab from Uganda waxay tiri: waxaan leeyahay madow gubtay, waxaan marsan jiray chemical, kadibna aan iska dhaafay. Madowga gubtay waxaa keenayo skinkaagii ayaad waxaa marisay chemical, waxaa ka qaaday maqaarkii naturalka ahaa Ilaahi subxaana watacaala kuugu talagalay. Kadibna wuxuu noqday wejigaagii bilaa difaac. Kadib dabaysha iyo cadceedii iyo wixii markii kugu dhacday, skinka dhan waa discoloration uu noqday, waa isbedelay. Kadibna wuxuu noqonayaa insha Allah wejigaagii adigaa bahdilay. Laakiin haddaa iska daysay kuwad, kadibna waxaa ogaataa in maqaarkaaga ama wejigaaga sidaan wuxuu u yahay inaa adiga markii hore ee dhibaatada kaa timaaday. Laakiin haddaad tiraahdo maxaa i helay iyo xaggee la iga soo gaaray iyo maxaa, haddaad tiraahdo, waa impossible, because adaa dhibaatada isu keeno. Waa inaa ogaataa xalkeedana degdeg kuma yimaado. Haddaad dawo rabto, waa inaad tartiib tartiib inuu soo kabsado uu u baahan yahay. Subxaan Allah, su-aalo fara badan, videoyo fara badan aa iisoo dirteen, maasha Allah. Wallaahi alcadiim, waxaan dareemayaa gabdhaheenna in badan oo hadda ka waantoobay oo soo ii duceeyo oo wadankii meel kasta adduunka ka joogo oo aanan dadka iga garanaynin, laakiin hadal one day aan idhi Ilaahay subxaana watacaala ugu daray, muxuu ahaa, waane ama fakar ugu daray inay fahamto. Waxaan rabaa Aamina from Ceerigaabo. Ceerigaabo waa magaalo aada iyo aada iyo aada iigu weyn, sababtoo ah dad aada iila soo xiriiro, aada Hadal macquul ku hadlo, maasha Allah, aada noola shaqeeyo, noogu xiran, aa degan gabdho Soomaaliyeed oo tiro badan. Waxay tiri: "Kulayl iyo olol aan leeyahay." Aamina from Cerigaabo. Waxaan leeyahay, walaal, kulayl fara badan. Kadib waxaan isticmaalay, kadib sidii qolof gabowday ayaa iga soo kacayso. Da-dayduna waa 26 jir. Aamina waxay leedahay: 26 jira ahay, wejigaygana waxaa ka muuqda gabow, kulayl fara badanna wuu iga baxaa, qolofna waa ifuushay. Waa dabcan, waa dareemi karaa qolof haddaa maqashid, side effectiga waxyaalaha la isticmaalo ama waxyaalaha kiimikada ku jirto ama kareem kiimika ku jiro ama whitening ku jirto haddaa isticmaasho, hadhow waxaa noqonaysaa sidii qof ovenka ama maxaa la dhahaa, foornada la geliyey camal oo laga soo baxay, laga soo bixiyey camal aa noqonaysaa. Har waxaa ku fuulayo aan bini aadamka aanu fahmi karin waxay tahay, ma aha wax toos loo fahmi kara ma aha. Marka ayada laftigeeda dhibaato fara badan ay leedahay, laakiin wixii hore haddaa joojisaan oo aad fahamtid, one day, insha Allahu tacaala, waxaan Ilaahay ka baryayaa in wejigaagii iyo jirkaagii oo caafimaad qabo. Skinka bini aadamka wuu soo dhashaa, wuu soo dhashaa, wuu soo dhashaa. Waxaa loogu talagalay in Ilaaha subxana watacaala skinaa naga dhaco, skinna wuu soo baxaa. Marka ha sugi waayin. Haddaad daysay ha ku laabanin. Foolxumo, madow, kulayl, gabow intaba way imaaneysaa, laakiin u dulqaado, sug. Sababtoo ah markaa u dulqaadato ood sugto, waxaa fahmaysaa, markaa u dulqaadato ood muxuu ahaa aada waxaa fahmaysaa in maxaa la dhahaa aada waxaa fahmaysaa in skinkaagii uu noqday, maxaa la dhahaa, skin soo kabsanayo oo hadda hadda iyo kow soo kabsanayo oo u baahan in, maxaa la dhahaa, uu soo kabsado, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago su-aalo fara badan, maasha Allah, aada iyo aada u fara badan oo aan kasoo qaaday, qeyb laba iyo saddex aan kasoo qaaday. Ma rabo inaan ku laalaabto su-aalaha isu eg, su-aalaha isu eg ma rabo inaan ku laalaabto. Qaarkood way isu eg yihiin, waa su-aalihii hadda le aan ka hadalnay. Waxaan kaloo rabaa, insha Allahu tacaala, inaan su-aashan. Leyla Cali waxay tiri: "Waxaan joogaa gobolka Hiiraan. Waxaan leeyahay qolof iga soo go-eysa wejiga oo sidii maqaar oo kale aan u fiiqayo." Waa waxa hadda aan sheegayay, qolofta maqaarkaaga camal aa u fiiqayso waa damagekii ku gaaray. Dabcan Leyla Cali, iima aadan soo sheegin wixii aa hore u isticmaashay oo kale iyo waxyaalaha kugu sababay, iima aadan sheegin. Laakiin qolof iyo maqaar fiiqmaya haddaa aragtid, waxaa leh side effectiga ee muxuu ahaa waxyaalaha kiimikada ama waxyaalaha bleachinka ay ku jiraan. Runtii waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago, qof walboo bini aadama wuxuu leeyahay caqli, wuxuu Ilaahay kula xisaabtami doonaa caqligaagaas. Macnaha aniga ma garanaynin iyo ma fahamsanayn lagaama yeelayso, sababtoo ah caqliga waxaa laguu siiyey waa inaad cilmiga ku doonataa haddii aad cilmiyan u baahan tahay. Haddii kale caqligaaga wixii xun waa inuu kaa leexiyaa. Sababta waxay tahay in kiimika horta inaysan yaraan gelinba. In yar weligay ma isticmaalin. Gabdhaheena inta badan waxay u badan yihiin weligay kiimika ma isticmaalin, 5 sano ka hor ayaa in yaroo bahashii reer fiid ahayd iyo in yar oo Diyaano iyo in yar kale isku daray, intii unbaa isticmaalay. Intaas kiimika ma aha? Maxaa ka badan wejigan khafiifka iyo jirkan yaroo maqaarkan jilicsanoo haddii dab yar ama saliid yar saas usoo booda kugu dhacda saa aragta noqonayo? Haddii aada muxuu ahaa uu noqdo, maxaa u malaynaysaa? Marka ma galo, yaraan ma galo. Maxaa la dhahaa, kiimikada wax yar iyo wax weyn intaba ma galaan, yaraan ma gasho. Waxaan rabaa inaan idinkaga digo wax yar. Aan rabaa inaa beryo hore horta waxaaba dhici jirtayba, subxaan Allah, Asli Pure ee serum vitamin ay maqleen gabdhaha, waxay ogaadeen inuu nafaqo badan yahay, waxay ogaadeen inuu vitamin badan ku jiro.
Kadib waxay bilaabeen inay kiimikadii iyo waxyaalihii la isku cadeynayay inay nafaqadan ku daraan. Marka waxay rabaan, caqliyan waxaa u fahmay, inay dhinacna ka cadaato, dhinacna ay vitamin ka hesho. Macquul ma aha. Dhinacna sunaan ka cabaayaa, dhinacna daawaan ka cabaayaa, macquul ma aha. Marka ma gasho, yaraan ma gasho serum vitaminka. Haddaa wax kale ku baraxdo ama wax kale a ku dartana, maba kuu shaqeynayaba, liannahu ma loogu talagelin in, maxaa la dhahaa, chemical lagu dhex daro. Maybe xitaa waxaaba dhici karto waxyaalaha laga sameeyey iyo kiimikada inayba totally isdiidayaan. Marka ayada laftigeeda caqliyan ma rabna in la isku dhex daro. Leylo, waxaan ku dhihi lahaa saliid badan isticmaal. Gobolka Hiiraan, I hope, way taalaa Asli Pure, waa ka heleysaa, waa run. Waxaan kaloo ku dhihi lahaa, muxuu ahaa, dabaysha iyo qabowga iyo kuleylka iyo qoraxda inta badan xoogaa ka yara gabo. Marka macnaha zaa-id qolofta u kacsan tahay oo kale, saliid badanna mari si ay meeshii u dildilaacin, because hadday qolof noqoto meesha dhan, hadday qolof noqoto oo aad kusii hayso, sideeda ku hayso, ku hayso, marka dambe way jajabaysaa. Skinkaagii damage waxaa gaaraya, qolofta dhanaa soo fuqayso, boogay noqonaysaa. Macnaha dhaawicii adaa isku badiyey, dhaawicii hadhow meeshii meel hool ah oo gubatay oo dhaawac ay noqonaysaa. Marka waxaan kugula talin lahaa, markaa dhaqdana horta qalaji oo biyaha ha ku daynin. Kadibna waxaa sameynaysaa saliidda, waxaa saliid aa heli karto qaad ee marmarso, saas u saarsaar. Macnaha markasta saliid mari meesha qolofta ah si aysan u dildilaacin oo qallayl dartiis aysan, muxuu ahaa, damage kale, dhibaato kale u keenin. Haweeyo from Gaalkacyo. Gaalkacyo, maasha Allah, gabdho waxaa jooga aada noola soo xiriiro ilaa berigii ka dirsan jiray, muxuu ahaa, Garoowe. Waa ku faraxsanahay ilaa magaalada Muqdisho adeeg usoo aadaan. Gabdho badanoo waxaan ku leenahay customer ah oo aada iyo aada u qiimo badan, oo mid iyo laba iyo saddex idin, muxuu aan dhihi karin. Muxuu ahaa, gabdhaha reer Gaalkacyo dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxay tiri Haweeye: "Waxaan marsan jiray chemical qasqas qasqas la dhaho oo la isku dardaray, qasqas oo la isku dardaray. Marka markaan iska dhaafay, wejiga iyo jirkaba wuu idildilaacay, kadibna olol badan ayaa iga baxayo." Waa waxyaalaha aan ka hadlayno. Qasqaska haddaan usoo laabto, waxyaalaha aan aada ola yaabay oo sanadahan dambe wadanka markii dagaalka u dhacay kadib, weliba kadib ay tahay oo hadda la keenay, waxay tahay waxaan qasqaska la dhaho. Waxaan maqlay, aniga indhaha ma saarin, Ilaahay waa iga sareeyaa, weli ma arkin siday u eg tahay qasqaska la sheego, liannahu ma rabin inaanba waxaas aan sii ogaado, ma rabo, mana la kulminba dabcan, mana aan la kulmin, mana raadsanin. Laakiin waxaan u fahmay gabdhaha iiga sheekeeyeen mar magaalada Muqdisho aan tegay, waxaa la yiri waxaa la isku daraa in yaroo wax ah, in yaroo wax ah, in yaroo wax ah, in yar oo totally wada chemical yihiin, intaba chemical ay yihiin. Waxaa weliba ugu daran chemicalkaas markaas saas u marsato, adoo arkaya skinkaada wuxuu noqonayaa wow, green sugaa lagu leeyahay, markiiba yellow uu isku bedela, haddana jaallo. Green waxaa la dhahaa cagaar, xididadii ileenay soo baxayo, markiiba haddana jaallo isku bedelaya, ilaa marka dambe white oo sida dambasta ah, xaanshidaas cadaanta, xaanshidaas ah. Human being miya? Ma aha human being, saa bini aadan ma aha. Qasqaskaas waxay gabdhaha uu ku raaceen waa, waxaa la yiri, waa wax lagu cadaanayo oo chemical badan loo sameeyey. Waxaa dhici karto straight away organadeeda inay aadaan, xididadii dhiigeeda iyo jirkeeda qaadayay. Wa imaa gabdhaha maaha, dad waaweynaa isticmaalo. Wejiga waxaa la yiri wuu ku cayilinayaa, because wejiga markaa mariso chemical, mariso mariso, wejiga dhan waxaa nafaqadii kala tegeyso, la tegeysa ee kiimikadii aa marsatay. Waxaa noqonaysaa marka gooman iyo waxaa kaasoo baxayo gooman iyo maqaar wejigii oo khafiif noqday, maqaarkii dhan oo isku dhexdhacay, maqaaradii saan u tiro badnaa oo saan isu saarnayo tirada badnaa hal mare isku dhexdhacaya. Marka gabadhii waxay dareemaysaa wejigii inay caato ka tahay oo wejigii dhan duqduq ka noqotay. Marka waxay sameynaysaa, waxaa la yiri, waxaan qasqaska markaa marsatid, markiiba uu ku bararinaya wejigaaga dhan, gig wuxuu kaa dhigayaa qof oo Maasha Allah, oo cayilan. Wixii ku barariyeyna barar annaga xanuuna u naqaana. Subxaan Allah, lugaha barare qofkan mase waxaa ku kacsan dhiiggaa ku kacsan ama gacmaha barare sokortaa ku kacsanaa maqli jirnay. Laakiin barar oo la raadinayo oo qurux laga dhigaa iyadana waxaa keenaya jaahilnimada. Waxaan u baahannahay wacyigelin fara badan. Cilmiga wuu gaaray wadankii hooyo meel kasto, laakiin wacyigelintan kiimikada iyo jirka bini aadamka ah gabdhaha Soomaaliyeed weli ma haystaan wacyigelin ku filan. Saasaan dhihi lahaa aniga. Waxay u baahan yihiin wacyigelin aan loo kala harin si ay u fahmaan waxaan dhibaatada uu beri u keeni doono. Waxaa dhici karta markay jirkeeda dhan marsato skin cancer inuu ku dhaco. Ma haysato dhaqaalihii ay isku daaweyn lahayd. Waxaa dhici karta organadeeda markiiba, waxaa laga yaabaa 2 sano kadib keliyaha fariistaa lagu leeyahay. Maxaa fariisiyay keliyaheeda? Because waa qof yar, cunto organic ah haysto, dhididayoo socdo. Maxaa keeni karo? Ilaahay amarkiisa waa keeni karaan, of course, laakiin sababaa jirto. Kula shayin sababay leedahay. Marka ayada laftigeeda waxaan dhihi lahaa organadaadii dhibaatay ku keenaysaa qasqaska. Waa ku faraxsanahay inaa Haweeye isoo xasuusisay, maasha Allah. Haweeye, su-aasha haddaan usoo laabto, qasqaskii aa isku dari jirtay ayaa jirkaada iyo wejigaagaba wuxuu ka dhigay dildilaac. Okay, kiimikadii aa marsan jirtay kadib markaa iska dhaaftay, wejiga wuu isbedelay. Of course wuu isbedelayaa. Haweeyo, I hope dhowr jeeroo horena inaa ila soo hadashay magaalada Gaalkacyo iyo haweeyooyinka haddaysan badnayn sida aan u fahmay. Haweeyo, waxaan ku dhihi lahaa marka hore horta wejigaaga kiimikadii dib ha ugu laabanin. Whatever ay noqoto, si kastaba ha noqoto, dib mar dambe ha ugu laabanin. Waxaa kaloo sameyn kartaa, wejiga markuu ku ololo biyo qabow ku dhaq. Markaa biyaha qabow ku dhaqdana iska qalaji. Markaa kulayl dareentaba, haddaa biyo yar oo barafa helayso ku dhaq, kadibna qalaji. Saliid ama wixii kuu dhow markaas waa isticmaali kartaa si aad dufan ugu yeesho. Haddaa biyaha keliya ku dhaqdo oo wejigana chemical hore loo mariyey, qalayl fara badan uu noqonayaa. Markasta oo biyo aa maraysa wuxuu uu sii qalalaya, wuu sii qalalaya. Marka dambe wejiga wuxuu bilaabayaa jactad iyo laalaab, meelahaas dhan inay laalaab kaa galaan. Marka Haweeyo, ayadana waxaan ku dhihi lahaa, insha Allahu tacaala, inaa ogaato dhibka waxaa kuu keenay wixii aa marsan jirtay oo qasqaska la dhahaya. Waxaan rabaa Xayaad from Burco. Xayaad waxay tiri: "Waxaan deganahay magaalada Burco. Waxaan ahay hooyo. Waxaan ka dhibanahay jirka iyo wejiga. Waxaa iga galay wax qawid camal ah." Qawidka waxaa la dhahaa waxaa skinka meesha haarta madow ay ka tahay uu kan cad ka yahay. Qawidka wuxuu u egyahay skinkiisa dadka waxaa la dhaho barasa ku dhacay camal. Skinkii maqaarkiia wuxuu noqonayaa maqaar fiifiiqan oo cadcad camal ah uu noqonayaa. That's no daawo, daawo ma laha. Markaas haaraan leeyahay iyo jectada ihaayo, nabara iga soo baxay iyo fina iga soo baxay iyo kulayla ihaye iyo wuu i casaadaa intaa leedahay, rajaa leedahay. Laakiin mar hadduu skinkaaga discoloration ku dhaco, never come back, ma kuu soo noqonayo. Skinkaas waxaa dhici karta inuu worse sii noqdo. Markiiba reactionka uu ku tusay waxaa waaye in skinkii uu noqday white ama cadaan. So markuu cadaaday skinkaagii, waxaa iyadana muxuu ahaa ay noqonaysaa inuu, maxaa la dhahaa, baras baras camal aa noqotay. Markaa baras camal uu noqdo, skinkii growgiisii iyo xididadiisii wixiisa dhan waa istaageen. Skinkaas ma laga yaabo meeshaas caddaatay inay soo cover garayso ama ay muxuu ahaa ay caddaato ama ay colorkaada u ekaato, soo madoobaato, soo bogsooto ma laga yaabo, sababtoo meel gubatay ma aha. Skin discoloration ku dhacay, waa u dhammaatay. Xayaat from Burco waxay tiri: "Hooyaan ahay, skinkeeda saasuu noqday." Waa waxyaalaha hadda aan ka hadlaynay, sababtoo ah waxaa dhici karto skinka, waxaa dhici karto hooyay noqotay, hormoneskeeda waa isbedelay. Aada uga xumahay, Xayaad. I hope Ilaahay subxaana watacaala, waxba lama aha, kun fayakun, inuu Ilaahay kuu soo celiyo maqaarkaagii. Waxba Ha ka welwelin, insha Allahu tacaala. Dabcan waa iska daysay sidaa ii sheegtay, aan marsan jiray aa tiri. Dabcan hadda ma marsatid, waa adiga arkayaba skinkaagii inuu isbedelay ama maqaarkaagii isbedelay. Marka uma baahnidba inaad dib dambe ugu laabatid, insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jirkaagii oo caafimaad qabo iyo maqaarkaagii inuu Ilaahay kuu soo celiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego, markaa hooyo noqonaysid, skinkaaga wuxuu u baahan yahay, subxaan Allah, inaad healthy tahay, organadaada iyo fitamiinadaada iyo dheecaanka jirkaaga, warshada Ilaahay subxaana watacaala jirkeena ku beeray, inay sidii loogu talagalay ee u shaqeynayso. Marka haddii aysan u shaqeyneynin, muxuu ahaa, jirka sidiisii loogu talagalay aysan dheecaanka usoo dayneynin ama organadii sidii loogu talagalay u shaqeyneynin, markiiba jirkii wixii wuu kala xirmaya. Skinka laftirkiisa shaqaa ku socoto. Waxa warshadaas yare gudaha Ilaahay subxana watacaala uu ku xididada ku beeray oo shaqada uu ku wado ayaa xidid skinkaana nafaqada siiyo, wax kasta siiyo. Marka waxaan ku dhihi lahaa, adoo hooyo noqonayso, subxaan Allah, adoo hooyo noqonayso ayaad waxaa isticmaaleysaa waxyaalo aan jirkaaga hadhow aadan waxba ka kabsan karin. Waxaan rabaa inaan la qeybsado gabar igala soo hadashay, haddaana qaldanayn, wadanka Uganda. "Waxaan joogaya," tiri, "Kampala. Waxaan joogaa 3 sano. Waxaan ka imid magaalada Muqdisho." Gabadha toosay iila soo hadashay. Waxay tiri, "Muqdishoaan ka imid. Waxaan marsan jiray," tiri, "waxyaalahan oo la isku dardaray." Waxay tiri, "Waan guursaday. Markaan guursaday oo Kampala, markaan Kampala imid aan guursaday, odagaygii wuxuu ogaaday inaan wixii aan marsan jiray oo jirkaygii ahaa inaysan, muxuu ahaa, in uu wax natural inaysan ahayn, macnaha jirkayga jir natural inuusan ahayn oo artificial ah. Waxay tiri, waxaa iga soo baxaya alooro kale ama ur gooni ah jirkayga ka soo baxayo. Waxaa yeeshay, tiri, xaad fara badan. Markaan Uganda imid, wixii aan magaalada Muqdisho aan marsan jiray kama heli karo, liannahu ayada laftigeeda kiimikada waxay u baahan tahay same thing, wixii aa hore u marsan jirtay inaa continue inaa wadid. Haddaa laakiin marba tan ku boodo oo haddana mar kale tu kale, meel kale aad tagto, reer kale aad la qabsato, oo meel kale markaad tagto haddana reer kale aad la qabsato, ayada laftigeeda waxaa adaaba confuse kusii riday. Iyadoo wixii chemical ay ahayd ayaa haddana waxaa ugu sii dartay in haddana ayba wejigiiba maalinba sun hor leh iyo kiimika hor leh haddana inuu wejiga iska difaaco, subxaan Allah. Marka gabadhaas walaashay ah waxay tiri, "Jirkaygii oo dhan aa isbedelay. Waxaan yeeshay xaad fara badan. Waxaa iga soo baxaya alooro aanan garanaynin ama urtooda aan garanaynin. Si kasta haddaan u qubaysto, subxaan Allah, ma laga sheekeyn karo. Finally odageygii," waxay tiri, "nin ganacsado ah oo isoo dhoofsaday oo halkaas aan 3 sano la joogay, 3 sanaan joogaa halkaas aan joogay," waxay tiri, "waa kala tagnay. Sababtana waxaa keenayay," tiri, "waxaan aniga aan ahay jirkayga jirmiyan inuu iiga tegay." Subxaan Allah, ayada laftigeeda ma jecli waxyaalaha sensitive-ka ah aniga inaan sheego ama waxyaalaha negative-ka badan ma jecli. Ma ihi qof negative badan, laakiin waxaan rabaa in gabdhaha kale ay kuwaan toobaan. Haddaana runtan isu sheegin, sometimes waxay u baahan tahay in aad mar kasto Ilaah subxana watacaala waxaan wuxuu ugu talagalay caqliga bani aadamka ah. Maanta markii lagu sheego, beri haddana aa aragto, saa dambe aa aragto, maskaxda markaas way furmaysaa. Qofkii calal aqal wuxuu fahmayaa in wixii loo sheegay soo noqnoqdeen, soo noqnoqdeen. Markaasuu leeyahay, "Sugbal, waa dhici kartaa." Marka ayada laftigeeda waxaan dhihi lahaa gabadhaas walaashay ah oo telefoonka igala soo xiriirtay, aadaan ula taliyey. Waxaan waa, maxaa la dhahaa, adduunyo, adduunyada waa yoomeyn, waa imtixaan. Wax adiga hadda weyn oo kaa halaabay ma jiraan. Waxaan ku idhi, subxaan Allah, skinkaaga marka hore waxay ii sheegtay wejiga keliya ma aha, jirkeedoo dhan. Weliba waxaan qiyaasayaa markay soo dhoofaysay oo haddee ninkeedii u socoto, qof guursanaysa ay tahay. Waxay tiri, 27 sanaan jiraa. Ay soo bixaysay in aada loogu soo dhaqay kiimikadii oo aananba waxba loo reebin, oo ayadoo bislaatay oo tacbaan ah oo jirkeeda wax kasta ay dhibayaan, laakiin ayada markay muuqaal ahaan is arkayso isu malaysa inay qurux badan tahay.
Laakiin aysan ahayn xaqiiqda. Quruxda waa nafsiyan, inside-ka qofka bani aadamka ah, insidekiisa. Ma aha waxa iska lulusho, ma aha waxa adiga aada mamarsato, waxa sida adi aa u malayso bani aadamka. Ma aha inaa isqaawiso, ma aha. Marka qofba wuxuu si u maleeyaa inay quruxda tahay, laakiin xaqiiqda quruxda waa sida adi aa isugu kalsoon tahay. Haddaa madow madow daag aad tahay oo aa isku kalsoon tahay, subxaan Allah, ood asturan tahay, ummadaada aa ku dhex jirtid, qalbigaaga habi yahay, waxaad ka qurux badan tahay gabadha iscadaysay oo 500 oo kiimika ismarisay oo maalinba hadba gabadhii cad markay aragtaba ka daba cararayso, oo taasoo kale noqo isleh, adigaa ka qalbi fiican. Gabadhaas walaashay ahna waxaan usoo hadal qaatay in gabdhaha kale ee Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay iga daawanayaan ama barnaamijkan cidda ay dib u seegtana uu barta YouTube-ka ka daawan karo. Barnaamijka aada ay ula socdaan. Waxaan ugu talagalay inay ka faa-iideystaan. Inta fahamsan waa fahamsan yihiin, dhibaato malaha, ma idinkale idinkuguma talagelin, laakiin ogaada dad baana fahamsanayn weli. Gabdhihii 17, 18 jiray 2 sano ka hor maanta 20 years jirtaa. 20 years markay jirto ay istiraahdo guurso, waxay is leedahay, subxaan Allah, ninkan hal mar bedel, hal mar isu bedel. Hadhow waxaa dhici karto 2 bilood kadib inaa walacdo, waxaa noqonaysaa originalkaagii, waxba ma marsan kartid, wixii aa marsanaysay kuma naasibayaan. Waxaa muxuu ahaa calooshaadii galay ilmo, waxaa isbedelaya hormoonadaadii oo dhan. Shaqadii berigii hore ay hayn jireen shaqo ka duwan ay qabanayaan, ma u adkeysan karaan waxaan adiga aa marmarinayso. Waxay jirkaagii bini aadanka ahaa, xididadaadii iyo organadaadii iyo intaba waxay mashquul ku yihiin, hormoniskaagii dhan waxay mashquul ku yihiin ilmahaas iyo koriimadooda iyo waxaasay mashquul ku yihiin. Haddaa adiga mashquulisoo tiraahdo waxaana mariyay halkaan, halkaana wax mariyay, laftigooda inay ka shaqeyso waaye, inay ka shaqeeyaan hormoniskaagii ama jirkaagii waa inuu ka shaqeeya. Marka ayada laftigeeda, insha Allahu tacaala, caawa waxaan aada ugu faraxsanahay barnaamij qiimo badan oo wax badan aa ka faa-iidi doontaan, insha Allahu tacaala, inaan muxuu ahaa aan isla wadaagnay. Runtii waxaan isleeyahay inta taleefanadii wixii la furi lahaa in barnaamijka uu si live ah ugu baxo, su-aalihii iyo wixii u baahnaydeen, muxuu ahaa iyaga laftigooda, insha Allah wax badan aa ka faa-iideysateen. Waxaan rabaa intaana barnaamijka laga. Halo, asalaamu calaykum. Qad taleefonaa soo galay, insha Allah waa idiin soo noqonaya. Halo, asalaamu calaykum. Qadkaas taleefonka ka xun haddii aanan farsamada aanan isdhihin. Waxaan kaloo idinku soo dhaweyneynaa, maasha Allah, kambaniga Asli Pure Skin Care. Meel kasta uu branch ku leeyahay, gacmo furan iyo qalbi furan iyo waxyaalo tayo leh. Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ukhtigay, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysid?
Muqdisho.
Iya.
Abaayo, Muqdisho.
Nadiifoy, xaggee joogtaa? Kheyr Allah ku siiye. Xaggee joog? Xaggee joogtaa?
Hello.
Xaggee joogtaa? Ima maqashid?
Waan ku maqlaa.
Xaggee joogtaa?
Muqdisho.
Muqdisho. Magacaagana?
Bilan.
Bilaney, ma maqlaysa barnaamijka Deeqluul Show? Toosa ugu jirtaa xilli dambe iyadoo kuu tahay. Maxaa nagala qayb qaadanaysaa?
Waa ku faraxsan cawashooga.
Haye.
Haye, waa mahadsantahay.
Haye Bilaney, waa mahadsan tahay. I hope inaad qof dhalinyaro tahay. Barnaamijka adaa lagugu talagalay in wacyigelinta iyo talada iyo intaba aad ka qayb qaadato, insha Allahu tacaala. Xarumaheena kambaniga uu ku leeyahay, xarunta weyn wadanka Istog, Imaaraadka Carabta, magaalada Cajmaan, xaafada Karaama, ee Cabaya Mall, moolka weyne quruxda badan, maasha Allah. Halkaas jumlada iyo tafaariiqda intaba lagu bixiyo.
Reer Imaaraad ee aada uga adeegtaan. Magaalada kale ee weyn ayadana magaalada Muqdisho, xarunta wadanka Soomaaliya, xarunteena weyn ee ku taala Muqdisho Mall, dukaankaas gabdho maasha Allah iyagana aada idiin soo dhaweynayaan. Magaalada Hargeysa waxaan ku faraxsanahay Xamde iyo tiimkeeda, waa idin salaamayaa sida aa idinka laftigiina aada weliba sale-kii la sameeyey ama qiimo dhimistii sida ugu riyaaqdeen. Reer Somaliland waa dad maasha Allah hadlo, muxuu aha, mahad celiyo. Customer badan oo aada happy u ahaa oo ila soo xiriiray oo aana halkan kusoo hadal qaadi karin ama mid iyo laba aana sheegi karin. Magaalada Nairobi, wadanka Kenya, waxay ku taallaa xarunteena weyn Islii, waxay ku taallaa Madiina Mall dhexdeeda, shop number 7. Reer Kenya waxaa tihiin Africa dukaankii ugu horeeyay ee laga furo Asli Pure Africa oo dhan. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay since 2013-kii la furay ilaa haadalyoomay dad ku xiran, maasha Allah, aada iyo aad aada idinkugu mahadcelinayo sida aad noola shaqeysaan. Magaalada London ee wadanka Ingiriiska oo halka aan deganahay ah oo main xafiiska weyn uu ku yaalo, kambanigana halkaas uu ka bilowday, maasha Allah, iyadana waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay reer UK dhammaantiin, Yurub, America, Sweden kama tegin, Qaali iyo tiimkeeda Stockholm, Norway iyo magaalooyinka Minneapolis, Canada, wadamo magaalooyin fara badan. Insha Allahu tacaala kambaniga meel kasta hadda supply uu u qaatay ee customerkiina ay aada ugu riyaaqeen. Waxaan kusoo darnay dhar aada u qurux badan, design ah, toobab ah. Kambaniga wuxuu idinkugu adeegayaa fadhigiina. Wax kasta oo qurux badan ayaa waxaa laidin tusaya insha Allahu tacaala, kadibna aanala soo xiriireysaan, fadhigiina laidinkugu soo deliver garayn doono insha Allahu tacaala. Anagoo idin jecel, adinkoona jecel, bahda Somali Cable dhammaanteen waxaan u mahad celinayaa Engineer Faysal iyo tiimka dhammaan, Cabdisamed, dhammaan bahda Somali Cable meel kasta ay joogaan. Waxaan idinkaga tegayaa wallahu macanaa wamacakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kambani baahidii haween, ilaahay ha qabtiraa. Kambani baahidii haween, ilaahay ha qabtiraa. Bidhamaya ha ka maqnaan, ha ka maqnaan, ha ka maqnaan Asli Pure Care.
Chemicalka iska daaya oo marsada creamkan herbalka walaasheen noo keentay. Maasha Allah, maanta wajigayga waad arkaysaan inaan ka raysta chemicalkii oo waxyaalo badan oo kaga raysta laysiiyey.
Karimiyo barafun ka badhaxloo kiimikada, kirimiyo barafun ka badhaxloo kiimikada.
Maasha Allah, creamka Asli ayaan si fiican hadda u isticmaalaa oo maasha Allah wejigayga waa adiga arkaaya, facekii si fiican ayay ii hagaajisay sidii uu isticmaala yidhi markii aan u isticmaalay.
Xafiiska wuhdowgu yahal London baxadeeda iyo Islihii bartankeeda iyo Hadiis baradii Jigjiga, Banaadir, Muqdishadii wacnay, Hargeysa bidhaan wanaag, Garowe xaruntii Puntland, ilaa Boosaasa weyn, Astaan iyo bidhaan xafiis ayaa ugu baxsano waad ka heli Asli Pure. Dubay xafiiska buhdowgu yahal London baxadeeda.